Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka suuqaan toos u gudagalaynaa, warar kale, update-ka World Cup ku saabsan iyo abaalmarinada la baxshay iyo tartanka PFA lagu dhawaaqay, ciyaartooy tartamaya in waa soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noo laagaray, maadaama barnaamijkan Live Transfer uu yahay qodobada xanti xaqada markaas jira aan soo gudbinayo. Wixii naga dambeeyay markaas oo here we go ama official noqdana waa nala wadaagi kartaa qeybta commentiga markii uu muuqaal kusoo gaar, maadaama barnaamijka uu naga dhexeeyo. Saaxiibayaal, sheekadii wargeysada la kasii wadeynaaye, Florentino Perez oo ogeyna waabsiga xalay uu nagu soo galay shirka jira ayuu qabtay, uu dhahay 150 milyan oo yuran bixinaa, ciyaartooyda ugu qaalisan Madrid taariikhdan keenaa Talaado. Markii Axad lii doorto, Isniin xafiiska aan soo galo, Talaada ninkaasaan keenaa. Weliba uu dhahay ciyaaryahankaas Premier League muu ka ciyaaraa? Maya, uu dhahay. Waxaa la dhahay difaac miyaa? Maya, qad dhexe iyo weerar u dhexeeya sida uu sheegay. Waa ka warqabnay in dabcan Fabrizio Romano uu dhahay João Neves iyo Vitinha macquul dabcan uu soo qaata Perez. Waxaa kaloo la dhahay xitaa Julian Alvarez la hadalhaye. Sidoo kale waxaa la dhahay dabcan xitaa Lamine Yamal macquul miyaa? Sheekadii hadda sourciga saxda ee la ogaaday oo dhammaan shabakadaha kala duwan soo daabaceen oo Romano xataa muuqaal kasoo duub wax yar ka hor waxay tahay in ciyaaryahankaas uu yahay Michael Olise. Inkastoo markii uu fagaaraha uu taagnaay su-aalaha la weydiiyey Baba Perez ee kamid ahayd la dhahay Olise ciyaaryahankaas miyaa Michael Olise? Maya uu dhahay. Harry Kane miyaa? Maya. Haaland miyaa? Maya. Laakiin hadda official confirmation sourciga la helaya waxay tahay Real Madrid waxay u kaba gashanaysaa Michael Olise. Hadda ka horna waa rabeen Bayern, xitaa madaxweyne sharafeedkooda Uli Hoeness ka hadlay, agaasinkii mas-uuliyiintu waa ka hadlay, waxay dhaheen Olise meel uu nooga tagay ma jirto, 200 milyan xitaa ama 250 milyan ciyaaryahankeena ma dhaafsanayna taagnaa. Laakiin hadda Perez wuxuu u kaba gashan doonaa keenista Olise. Olise 150 milyan hadduu ka gudbiyo, Bayern inay aqbalaysa, wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, way adkaan doontaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan hubaa in ciyaaryahankaas uu yahay Baba Perez uu keeni doono Michael Olise. Marka 150-ka bilaabasho laba isleeyahay hadday ka go-an tahay Real iyo Perez weligood lacag bixin jireen, in 200, 250 ay gaaraan waa macquul. Midda kale, ma idinla tahay inay Bayern soo fasaxaysa Michael Olise? Ciyaaryahankan qandaraas wuxuu kula jira 2029. Maamulka FC Bayern Munchen waxay kamid yihiin kooxaha adduunka ugu mayalka adag. Haddee maya dhahaan waa maya, haddii ciyaaryahanku fasaxayaanna dabcan ma yaqaan laalaab, ma yaqaan iska dawareeg, ma yaqaanin, waa fasaxaya. Marka Olise hore u dhaheen Bayern ciyaaryahankan lama taabtaan waayo, asigana ma uusan hadlin. Hal culeysa imaan karo haddii ciyaaryahanka uu toos u dhaho aniga Real rabaa haliga gado, markaas Bayern pressure ku tahay, inkastoo maamulka Bayern always ay noo taagnaan karaan. Bal ra'yigiina dhiibta. Ninka aan sheegayna Perez waa Perezna ma kaftamanin. CR7, Kaka waa ragga uu keenay adduunyada ka warqabtiin, David Beckham, Zidane, Ronaldo wene, waxaas idilo world class playersku kooxda uu keenaa sanadba sanad. Haddana marka Olise u kaba gashay sidii la ogaaday Perez waxaa wuxuu bilaabaa era of Galactica kaleeto, wuxuuna ka bilaabaa Michael Olise. Bal ra'yigiina ka dhiibta ninkaasa miiska saaran oo hadda transferka ciwaanka qaadanaya. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga abarno Spurs waxaa waa si rasmi waxay ugu dhawaaqeen ninkii ahaa dabcan Andy Robertson. Scotland tababar la sameynaa, wuxuu joogaa Mareykanka, World Cup ka qayb qaadana. Wuxuu dhahay waxaa idiin sheegay inaan kamid noqdo kooxda Spurs, mana sugan kariyo ka dhawaaj inaan soo dhammaysto World Cupka, danna aan kusoo biiray kooxeyda cusub. Nasiib wacan u dhahay, waana ku faraxsanay ku biiritaanka Spurs. Marka legend Robertson wuu kusoo biiray kooxda Spurs, waana confirm. Adiga Liverpool si free kaga soo qaatay ninkan Scottishka ah. Sidoo kaletana wuxuu kamid yahay markii la fiiriyay dabcan shakhsiyaadka aad iyo aadka loo hadalhaya mustaqbalkooda inay xalin doonaan, wuuna xaliyey maadaama Liverpool uu free kaga soo tegay. Scottishka World Cup waa markii ugu horreys ka qayb qaadan doonaa tan iyo sanadii 1998-dii ugu dambeysay. Marka 32 jirka World Cupna uu ka qayb qaadanaa, mustaqbalkiisana wuu xalistay. Laga bilaabo 1-da July wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Spurs. Sidoo kale tan legendiga waxaa la siiyey 2 sano contract sida lasoo daabacay, hal sano kalena wuu ku dari karaa. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsanne wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxda Spurs maadaama ay Serie B ka badbaadeen. De Zerbi kooxda uu dabcan rabo dib inuu usoo celsho. Saxiyo fiican ilaa hadda Spurs sameynaya. Marka this guy waa champion, waa guuleysto, waa saa ka warqabno. Liverpool 2017 uu kusoo biiray, 378 kulan uu ciyaaray, laba jeer oo Premier League la qaaday, Champions League kula guuleystay, laba jeer wuxuu la qaaday League Cup, la qaaday FA Cup, la qaaday. Xulka Scotland wuxuu u saftay 92 kulan. Kiiskan marka waa xiran yahay. Robertson waa rasmi, wuxuu ku biiray saaxiibyaal dhinacaas iyo sida lasoo qaadanaya kooxda Tottenham Hotspur. Markaan qodob waxaan soo qaadanaa transferka aan quseyn, laakiin waxqabadka ciyaartooyda ka dhalanayo oo PFA Awardka, abaalmarinta ugu weyn ee sanadlaha ee gudaha Ingiriiska laga baxsho, Professional Football Association Award, waa bilada ugu weyn afarta heer ee Ingiriiska. Kooxo kabtanada ciyaartooyda codeen waa Premier League, Championshipka iyo labada heer kaleeta ayaa dabcan codeynaya. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay lixda ciyaartooy ee tartamayaan oo u tartamayaan PFA Award. Waxaa kasoo dhex muuqda Bruno Fernandes oo hore u qaatay labada bilad ee lasoo bixiyay ilaa hadda. Midda qoraayaasha Bruno qaatay, Laacibka Premier League ugu fiican asaa qaatay, tanna ma ku darsan doonaa? Waxaa la tartamaya Declan Rice oo kaleeto marka la fiirsho, David Raya, Gabriel Magalhaes, sidoo kale Erling Haaland, Rayan Cherki qaybka ah. Aan soo qaadan lixda ciyaartoy ee short listiga soo galeen PFA Award, ayadoo dabcan biladan ee tahay tii ugu dambeysay ee dabcan saddex bilada laga baxshaa seasonkas dhamaadkiisa Ingiriiska. Laba kamida Bruno xareystay, asaana haatan favorite le, saaxiib yaal, maadaama 21 caawin Premier League assist record uu ka sameeyay, United kaalin saddexaad ku dhamaysatay. Marka Bruno ayaa wuxuu yahay favorite-ka ah. Waxaa kusoo xigo sida la qiyaasaya Declan Rice oo kale, musharaxiinta ku u cadcad uu kamid yahay Gabriel Magalhaes oo difaaca ka dheelay iyo David Raya oo qaatay clean sheet kasaan ka warqabno. Saddexdan ciyaartooyin waxay ka caawiyeen Arsenal in horyaalka ku guuleystaan 22 sano kadib. Erling Haaland wuxuu qaatay gool dhalinta, 27 gool shabaqa gaarsiiyey, Golden Boot ku qaatay. Rayan Cherki wuxuu qaatay season qurux badan. Haddaba lixdan ciyaartooyaa ku guuleysan doona waa su-aasha meesha taagan. Saddex Arsenal ah iyo sidoo kale marka la fiirsho laba Man City ah iyo hal Manchester United tartamayaan. Xilli ciyaareedka horena waxaa qaatay Maxamed Salah oo dabcan biladaaneeta markuu qaadanaya la imaado horyaalkana qaaday, 29 gool dhashay, Reds-ku ka caawiya ku guuleysiga ee Premier League. The winner will be announced, goorma lagu dhawaaqa marka? 25-ka Agosta lagu dhawaaqa, maba dhawee bisinko. Waxay noqon doontaa markii 53aad ee la bixin doono PFA Award, xaflad weyn oo ka dhaceysa Manchester. Waa horyaalka dambe oo socdaaba la bixinaa 25-ka Agosto sida shaaca laga qaaday. Isla sidoo kale waxaa lasoo bandhigay PFA Young Player of the Season Award tartamayaasha. Rayan Cherki kasoo muuqanaya. Cherki waaweynkana ku jira tartanka dhalinyarada PFA wuu ku jiraa, uu tartami doonaa. Seasonkiisa koowaad afar gool shabaqa gaarsiiyay Premier League, afar gool iyo 12 caawin uu sameeyey. Waxaa la tartamaya saaxiibkiisa kooxdii Nico O'Reilly oo asagana City si fiican ugu ciyaarayay, xitaa loo doortay Premier League Young Player of Season, dhalinyarada Premier League kan ugu fiican uu qaatay. Waxaa kaloo tartan ku jira Kobbie Mainoo oo United season fiican la qaatay tan iyo markii Carrick uu imaadanay, shaxda koowaad xureystay, qaranka xitaa loogu wacay. Eli Junior Kroupi lagama tegi karyarkan Bournemouth, igana short list uu ku jiraa, 33 kulan uu ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale listiga soo galeen Max Dowman oo noqo taariikhda kan ugu da'da yar ee ku guuleystay Premier League oo Arsenal u ciyaaro, iyo sidoo kale markii la fiirsho Rio Ngumoha oo Liverpool asigana u ciyaaro. Sidoo kale tana biladan waxaa waaye labadanba waa tartamayaan sida muuqato. Kolley waxaa isleeyahay Rayan Cherki ama waxaa qaadan doono ninka lagu magacaabo Nico O'Reilly u badan, inkastoo Kroupi xitaa aan la dhaysan karin iyo Kobbie Mainoo wacdaraha ee dhigan. Waa qodob marka aan ka hadlayna PFA Awardka. Abaalmarinta aan sii wadno, Lamine Yamal asigana wuxuu qaatay laacibka ugu wanaagsan La Liga, La Liga Player of Season uu qaatay wacdaraha uu dhigay awgeed, wuuna u qalmay yarkaaneta hadda Barcelona uu caawiyay innaba caadi. Marka Lamine Yamal waxaan leenahay hambalyo abaalmarinta uu qaatay. Lamine Yamal wuxuu ku guuleystay La Liga Player of the Season Award 2025 2026 seasonkii soo ilaada oo Barcelona horyaalka ay difaacdeen. Wiilkan Isbaanishkana 16 gool shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin uu sameeyey, oo ay ka dhigan tahay 28 kulan uu ciyaaray, 28 gool Lamine Yamal uu ku lug yeeshay. Haddii lasoo qaatana abaalmarintan caanka La Liga sanadlaha la baxshanay, sanadkii hore waxaa qaatay Raphinha ku guuleystay 2025, 2024 waxaa qaatay Jude Bellingham, 2023 waxaa qaatay Marc Andre ter Stegen, 2022 waxaa qaatay Karim Benzema, 2021 waxaa qaatay Jan Oblak, 2020 waxaa qaatay Karim Benzema, 2019, 2018, 2017 waxaa ku guuleystay Messi qaatay, 2016 Antoine Griezmann qaatay, 2015 Messi qaatay, 2014 La Liga Player of Season waxaa qaatay CR7, 2013, 2012, 2011, 2010, 2009 Messi qaatay. Baasha Messi la iska aroorsada karkamsi ku qaadanayo intaan sheegnay hadda asaa ugu badan sida muuqato. Isla sidoo kale macalinka ugu fiican Hansi Flick qaatay maalin dhaweed. Flick labada season ee ugu dambeysay qaatay. Sanadkii ka horeeyay waxaa qaatay Michel oo Girona hogaaminaya 2024, laba kun iyo dabcan marka la fiirsho inta kale ma la bixininbo, 2023, 2021, 2022 lama bixin. Markii ugu dambeysay la baxsho waxay 2016 Diego Simeone qaatay, 2004, 2015 Luis Enrique qaatay, 14 iyo 13 Diego Simeone qaatay, 2012, 2011, 2010, 2009 Guardiola qaatay. Intuu Messi uu daldalinayo Guardiolana wuu la qaadanaya. Marka hambalyaan leenahay, intaasaan kaga gudbaynaa saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Haaland ahay iyo xulka Norway marna dhexda ka galeen World Cup ay soo aaday. Inta soo safrin ka hor sawir waxay galeen dabcan Vikings, waa taqaan dagaalyahaniintii dabcan Norwegianka boqortooyada aan jireen oo qarniyo badan Yurub gumaysteen, ayaa dhaqanka Vikingska labiskii soo qaateen, buruskii, seefihii, maraakiibtii lagu yaqaanay, dhaqanka iyo sawirada qaabka u galeen. Waxaa la Vikingska Reer Yurub oo dhan ma jeclo. Waxaa leeyahay qaabkii Naaziyiinta u dhaqmeen, adoonsi iyo gumaysi waxaase sameeyay. Marka ayaga waxay ka wadeen Norwegianka dhaqankeena, taariikhda Vikingska lama iloobi kara, awoodda Vikingska ee lahayn aan leenahay, koob adduuna la aadana. Laakiin hadda si kale waxaa loo dhigaba horrible Haaland. Waxaa leeyahay in Norway sawirkaas ee galeen, imageka ee muujiyeen waa mid qaab daran, Yurub oo idila ku kacday. Marka Yurub waxaa waaye mala fahmi karaba nimankan Yurub ee maxaa sameysay, dhinaca kale lagu jiida taariikhda. Hadday meel ka xun tahay, haddaa isdaada meel ka wanaaji, qolaa kacaysa. Marka Viking oo Norwegian taariikhdii ku leeyihin aan naqaano, historical lasoo bartay, cashirada lagu dhigo, dagaalyahaniin ahaayeen, Yurub oo idil maamuli jireen, daday dhibtaalla inay Norwegian ciyaartooyda isku ekeysiyaan Viking, ayagan dhaqankooda ka aad awoodda Vikingka ay leeyihiin leen inay dhahaan oo ay meesha la imaadaan. Marka waa lagu kacay Norway. Kolley waa sugan doonaa wixii kasoo baxo, ayadana sheekooyinka trendingka ay qayb ka tahay. Marka ra'yigiina, saaxiib ka dhiibta in Haaland iyo Norway sawirka ay galaan dabcan dhaqankii Naaziyiinta ee Vikingka lahayn, dad xun waa lama jeclo inay sawirkaas muujiyaan, ayagana waxay ka eed dhaqankiina ilaashta. Marka ma lis fahmi kara meesha haddii wax la sameeyo dad ay dhibaysaa. Marka Norway kole raaligelin kama bixin, sawiradaas waa galeen, then World Cupkooda aadin. Saaxiib, idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Markaana usoo laabana, saaxiib, sheekooyinka transferka, arrimaha suuqa. Ninkii Rafael Leao ciwaanka qaadanaya waa hadlay. Leao asigoo la hadlaya Sport TV wuxuu dhahay: "Aniga challenge cusubaan rabaa, Serie A waa ka tagaa, Milan waa jeclahay, intaan waqti kusoo qaadan kara waa ku qaato. Waxaan xiiseeyaa oo aan daawadaa horyaalka," wuxuu dhahay, "English Premier League, waana aad iyo aad u daneeya. Sidoo kale tan," wuxuu dhahay, "haddii aan fursad ka helo La Liga ama meel kaleetana ma diidaaye. Muhiimadda waxay tahay dabcan inaan ka tago Italian Serie A," sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay aan sugan wax xagaaga dhici doono markuu koob adduun soo idlaad. Hadda wuxuu kala qayb qaadanaya Portugiiska World Cup-ka, laakiin after World Cup kadib aan go'aan gaari doonaa, sida uu sheegay Leao. Leao sidoo kale soo isdifaacayana wuxuu dhahay xilli ciyaareedka sida uu kooxda Milan u ciyaarto, uu dhahay, ma wanaagsaneen. Midda kale tan wuxuu dhahay anigana boos qaldana laga ciyaarsiiyey. Waxaa intaas sii dheer uu ka dhawaajiyay 4 bil, 5 bil anoo dhaawacan kooxda u ciyaaray. Macalinkan wuxuu ka wadaa boos fiican ma uusan iga ciyaarsiin, boosan booskayga number 9 laga dhigay. Marka wuxuu leeyahay niyadba kooxda maan u haynin, problem badanaa jira, laakiin hadda seasonka ugu dhamaaday, waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay in la kala tago. Marka Leao sida uu sheegay Milan waa ka socdaa. Saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee kooxda Newcastle. Ugu dambeyntii goolhaya helan yarka lagu magacaabo Evan Yon ayay kasoo qaateen kooxda Reims, 24 milyan oo pound ay kusoo qaateen ama 30 milyan oo euro, wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaaraya ilaa June 2030. Warbixinta marka koowaad Canal Plus ayaa soo daabaceen, Fabrizio Romano waa xaqiijiyey. Marka Evan Jones wuxuu noqonayaa goolhayo koowaad ee kooxda Newcastle, inkastoo hadda hal san lagu daray goolhayaha way aragee dabcan kooxda jooga Nick Pope. Ninkan waxay u badantay inuu goosha la wareegi doono sababtee Pope da hayso. Newcastle maalmo ka hor aan sheegay inay iska fasaxeen Ramsdale oo ay dhaheen iska laaba, Southampton ku laabay dhaheen. Marka yarkaana soo qaateen 20 jirka Reims ka dhex muuqdo, Faransiis sidoo kalena dabcan Faransiisna waa yahay, Jarmalna waa yahay, laakiin waa Faransiis. Stade Reimsna xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaado ka tirsanay. Marka wallahi goolhayo fiican oo Faransiiska goolhayaasha ugu fiican ay soo qaateen. Waxaan arkayay falanqaynta laga bixinaya ninkan top talent waaye. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana ilaa iyo wuxuu saftay 35 kulan u ciyaaray, sida 34, 35 kulan meelahaas u ciyaaray. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka shockinga jira. Waxaa qaybka Arne Slot kooxda Fulham la soo xiriirtay. Waxay dhaheen: "Macalimo Slot, hanasani, noo imaaw, shaqan ku heenaa." Asiga iyo go'aankiisa Craven Cottage shaqada dabcan taal way u banaantahay, kadib markii xitaa macalinkii hore ee kooxda Brentford iyo Spurs, kii caataha ah Thomas Frank, shaqadaas qaba uu dhahay. Frank waa nasana haddii Slot ay jawaab ka sugayaan kooxda Fulham, haddii uu shaqadan ka faa'iideysanayo. Haddii kale Fulham macalinkooda waa ka warqabnaa, Marco Silva waa ka tegay, dhinacaasi Benfica heshiis uu la gaaray Slot. Marka hadduu Fulham soo galo, Liverpool wadada u geli karaa hadduu rabo ninkan 47 jirka ah. Maalmo ka hor ama toddobaadka hore kooxda Liverpool laga raacdeeyay, inkastoo seasonkiisii koowaad Premier League uu qaaday, laakiin seasonkii dhawaan soo ilaado fashil ku ilaastay, asagoo 500 milyan oo pound qarash garay oo kaalin shanaad ku dhamaystay, Liverpoolna ee koob la'aan baxda. Marka hadda waxaa waa Arne Slot, it's up to him, sida The Sun ee daabacaysa, inuu dalabka Fulham aqbalo, inuu iska diido, laakiin projectiga waa u banaan yahay, wuu qaban karaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka ah. Inter Milan si rasmi ah usoo ceshteen yarkooda Stankovic, kan dhexda ka dheelo. Hadda ka hore Club Brugge Inter Milan siiyeen, wayna soo ceshteen lacagtay kusoo ceshan kareen. Buyback waxay 23 milyan oo euro wayna dhiibeen. Alexander Stankovic season qurux badan ku qaatay kooxda Club Brugge. Interna wiilkan waxay u fasaxeen horumar inuu sameeyo. Ugu dambeyntii markay arkeen horumarka uu sameeyay, inuu hadda ciyaaryahan complete player uu yahay, waa la soo celshay. 2005 yarkan dhashqadka dhexe ka dheelo. Sidoo kalena hadda qalinku wuxuu ku dugay heshiis ku eg 30-ka June 2031. Interna buyback optionkaasi sameeya, wiilkan dib ay u soo.
Ceshteen maadaama season qurux badan uu qaatay. Xagaagii hore ayay kooxda Inter Milan Alexander Stankovic ka iibiyeen naadiga Club Brugge, markaas oo ay ka siiyeen 9.5 milyan lacagta euro eh. Wiilkan noo barbaariya le si aan dib usoo ceshanin way sameeyeen. Hadda weliba seasonkan dhawaa soo ilaaday, yarkan wuxuu ciyaaray 55 kulan uu ciyaaray, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Club Brugge wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka. Sidaas ayayna usoo ceshteen sida diiwaan gasha. Marka Stankovic wuxuu kusoo laabtay garoonka San Siro kusoo laabtay, saaxiib, yarkan 20 jirka ah, sida diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee markii aan firino Roberto Airade, ninkii ahaa Mauricio Pochettino ayaa ah favorite-ka AC Milan qaban doono. Arne Slot shaqada waa isaga baxay, wuxuu dhahay diyaar uma ihi kooxda Milan inaa qabto. Mauricio Pochettino favorite eh, sida Football Italia ee soo daabacayaan. Pochettino haddii Milan uu qabana waa in la sugtaa inta World Cup uu ka dhamaanayo, kadib loo kooxda Milan imaan doonaa. Dhinaca kale tan Oliver Glasner xitaa weli magaciisa waa la hadalhayaa, laakiin hadda latest update ugu dambeeya Football Italia ee soo daabaceen waxay tahay in Rossoneri Pochettino uu qaban doono after World Cup. Inta World Cup laga gaarana meeshan Zlatan oo maamulanaya, asaa wuxuu rabo sameynaya, ciyaartooydu rabana keenayo, ciyaartooyda dabcan uu rabana fasaxayo. After World Cup la Pochettino la wareegi doonaa. Pochettino not bad, macalin fiican way arag waa, laakiin ninkayga markii la dhaho Pochettino iyo Glasner, waxaan doonan lahaa 100% Glasner doonan lahaa. Xitaa waxaa le Oliver Glasner iyo milkiilaha Milan Cardinale iyo Zlatan 6 saacadood kulan la qaateen, wax kastuu u bandhigay haddana ma aysan ku qancin. Inkastoo Zlatan uu Glasner uu xiiseynayo, laakiin ownerka, milkiilaha meesha ka taliya Cardinale, wuxuu dhahay ninkan Australian kuma qancine, waxaa rabaa Pochettino. Marka go-aanka kolley lagu keenaya Pochettino waxaa la saxbeel sida lasoo daabacay hadda milkiilaha kooxda iskale. Dhinaca kale kooxda Fenerbahce dalab rasmi waxay ka gudbiyeen Mason Greenwood, sida haatan shabakada caanka ee soo daabacayso markii la fiirsho Corriere dello Sport iyo sidoo kale Foot Mercato. Romana banaankay ka istaageen. Fenerbahce waxaa waaye ragga musharaxiinta ee doorasho isku haystaana dalab rasmi ka gudbiyeen. In Greenwoodna wuxuu diyaar u yahay kooxda Marseille inuu ka tago. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 50 milyan oo lacagta euro ah. Marseille iyo marka Fenerbahce wadaxaajood toosa u bilowday. Haddii uu ciyaaryahanka aqbal, dhinacaasi Turkiya aadi doonaa Greenwood, sida lasoo daabacayo ee saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, waxaa lasoo bandhigay dhinacaasi markii la eego, saaxiibayaal, La Liga iyo ciyaartooyda qiimahooda hoos u dhacay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Shabakada Transfer Market wax kalama qabato qiimaha ciyaartooyda, waxay ka hadashaa market value, kuwii sare u kac sameeyo, kuwii hoos u dhac sameeyo. Valverde oo kale xilli ciyaareedka dhawaan soo ilaaday La Liga Spain wuxuu noqday ciyaaryahanka market values qiimihiisa hoos aan caadiyan ugu dhacay. Hadda waxaa lagu qiimeeyaa dabcan Valverde marka la fiirsho 90 milyan oo euro market valuegiisa, 30 milyan oo qiimihiisa hoos u dhacay. Waxaa lasoo qaadan karaa Kylian Mbappe, waxaa lagu qiimeeyaa hadda 180 milyan, 20 milyan oo Mbappe qiimihiisa hoos u dhacay market value. Takefusa Kubo u ciyaara kooxda Sociedad, hadda waxaa lagu qiimeeyaa 20 milyan oo euro, qiimihiisa 10 milyan oo hoos u dhacay. Oihan Sancet oo Athletic Bilbao u ciyaaro, 25 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, qiimihiisa 10 milyan oo euro ayuu hoos u dhacay. Frenkie de Jong oo Barcelona ka tirsan, 35 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, lacag qiimihiisa asigana 10 milyan euro hoos u dhacay. Nico Williams oo Athletic Bilbao dhaawac inta badan ahay, hadda market valuegiisa waa 40 milyan oo euro, qiimihiisa asigana 10 milyan hoos u dhacay. Alvaro Carreras oo Real Madrid eh, market valuegiisa wuxuu maraa 40 milyan, qiimihiisa 10 oo hoos u dhacay, awal 50 milyan oo euro ayaa lagu qiimeyn jiray. Raphinha oo Barcelona asigana 70 milyan oo euro ayaa hadda lagu qiimeynaa, qiimihiisa 10 milyan oo euro ayuu hoos u dhacay, awal waxaa lagu qiimeyn jiray 80 milyan oo lacagta euro eh. Jude Bellingham asigana market valuegiisa waa 130 milyan oo euro, awal 140 uu ahay, 10 milyan oo euro ayuu qiimihiisa hoos u dhacay. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa Vinicius oo Real Madrid eh, asigana market valuegiisa wuxuu maraa 140 milyan oo euro, qiimihiisa wuxuu hoos u dhacay 10 million euro, awal 150 milyan lagu qiimeynaya. Waxaa ogaataa market value ciyaartooyda waxay ku xiran tahay guulaha kooxda ay la gaaraan, season quruxda badan ay qaataan. Sidaa darteed marka ciyaartooydan qaarkoodna dhaawici ahayn, qaarkoodna kooxooda ma caawin, koob la'aan ay bixin. Madrid xidigooda inta ugu badanba in market value hoos u dhaco waxaa ugu wacan kooxda iyo xaaladii ku baxday, koob la'aanta iyo buuqii la galay ayaa sabab in Mbappe, Vinicius, Bellingham, Carreras, Valverde market value intooda badanba hoos u dhacay, sida warbixintan Transfer Market ee kusoo daabacday oo aan soo xiginayna. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.